Faysal arkaan xanaaqayaba. War ninkan nin wax laga qaban kara maaha. Mar walba xisbigiisu waa soo baxaa. 30 sanuu soo baxayey, siyaasadda isagaa idin soo geliyey. Iminka siyaasadda isagaa Ciro keena soo mogi. Ciro iminka isagaa siyaasadda soo geliyey. Gebiga xisbiga UCID inta nin ee uu ka soo saaray waad yaabaysa. Haddana iyagii baa haystay ka hor. Ninkana waa caan caan dhalay weye, waa ninkii siyaasadda idin baray. Xishooda, arday baa tiini. Ha, aniga lafteyda ardaydaasaan ka mid ahay, ma garata. Siyaasadda halkan kusoo barnay UCID baa lagu soo wada bartay. UCID waa jaamacad weyn, jaamacad weyn. Gebiga Somaliland waxaan ka shaqeeya wasiir ha sheegin, madaxweyne mid u tartamay ha sheegin, mid kaloo ma garanaysaa ay murashax ku-xigeena, xataa murashax ku-xigeenadoo dhan badankooda xisbiga UCID bay ka soo baxeen. Waa loogi siyaasadda halkaasaan kusoo barnay, ma garata. Marka abaalka darka hala joojiyo iyo weji malihida, weji malihi yaa tolkayga marka dhex jooga, weji malihidii wey, waaba heestii. Marka waxa weeye reer Kaahow midin joogi nin reer Kaaha way kibriyeen wallaahi. Waryaa Kaah foodhiyo ma joogi doontaan? War waxaan laba habeen baaban yaro ammaanayo, wax kale isu haystaanba. Kaah foodhiyo hadda taariikhdiina anagu si fiican baan u haya. Kaah maxaa u raaca? Foodhi baa u raaca. Foodhigu maxay yihiin? Waa la garanaya. Waa 40kii nin ee maxkamadda lagu qabtay wey. Kaah foodhiyo oo joojiye. Caybaa meesha ka cayday. Shooladan ha kulaalin hoy. Dii kale Kamalander waa saas weyn, ma garata. Hoy, shooladan ha soo kulaalina. Dadka ka ah taageero maaragtay dad siyaasad garanaya maaha, waa dad iyagoo gebgebta ayay kusoo gelaya, ma fahamta? Ila dad kale xisbina may lahaan jirin, siyaasaddana iminkaa ugu horeysa. Reeraha qaar baa siyaasadda ugu horeysa soo mogi. Reeraha qaar way isdhaamaano, xisbi bay lahaan jireen, siyaasadday wax ka soo yaqaanaan, diblomaad ka yaqaanaan. Dadka qaar baan xisbina lahaan jirin weligoodna, xisbi hor xarun xisbiima xataa lama hor istaagin. Indha adkaan baa lala soo galay media. Saa qofku markuu hadlaya dareemaysaa qofkan aan weligiiba xisbi ka hadlanoo aanu siyaasad faraha la gelino. Dadka qaar baanay shaqadoodaba hayn siyaasadda niyo oo ice cream inay furtaan, meel ice creamka lagu iibiyo iyo meesha tallaajada lagu iibiyo maaragtay, meelahaasoo kale dad baa inay furtaan soo mog. Ahey, mee wallahi waa la garanaya ya. Marka anyway, ku daali mayno. Waar dad badan baa saaran, waar dad badan baa saaran. Abal soo qabsada, abal soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, waa badantiin caawa. Ahey, marka waad soo qabanayaa. Ha, mee qaar baa doorashada maaragtay, doorashada ururada qaar baa xisbi ugu horeeya. Adeer, annagu xisbiga UCID annagoo yaryar baa soo taageeri jirnay, ma fahamti? Wallahi waad arki doontaa Faysal, dad baa waa la codaynaya iminka. Faysal dad badan buu wataa, ma garanaysaa? Faysal iminka wadaadadoo dhanna waa codaynaya, Hargeysana cod badan buu ka helayaa Faysal. Haddaad is leedahay Faysal iminka cod ma haysto, oo Faysal waad arki doontaa niyo, Faysal caadi maaha niyo, ma fahamti? Xataa magaalo walba xisbiga cuduu ku furanaya soo bogay, xataa gobolladu xisbi Faysal cod ka helaya soo bogay, uu ka helaa dee xisbi, waayo xisbiga UCID wuu ka dhisan yahay. Waxa weeye dhalinyarada heer qaran baa dhisan, heer gobol baa dhisan, waa xisbi weyn oo dee meelo badan buu dee ka jiraa, ma garata, oo calaamadda xisbigu ka furantay. Marka maaha dee haysodhanin, ma garanaysaay, Hargeyso qura maaha, macnaha meelo badan buu dee ka furan yahay xarunta xisbiga UCID waa ka helaya, ma garata. Gobollada fofog buu ka helaa, ma garata. SSB buu xataa ka helaya, kuwa SSB la maarata, xataa SSB dawooyin buu geeyey, uu ka helaya, ma garata. Dhowr jeer buu dawooyin u geeyey SSB, aad bay u taageeraan, ma garata. Barigaas waa ka helaya maca Faysal. Xisbigiisu waa xisbi de macnaha weyn weeyaan, ma garanaysaa, waana socialist waxaan ku jiraa, ma garanaysaa. Marka Faysal loo biqi maaye, Faysal loo biqi maaye. Dadkii, ma garanaysaayey, dadkii dhici jiray baa dhici doona niyo, dadkii dhici jiray baa dhici doona ee bilaa xisbiga ahaan jiray. Dadkii weligoodba bilaa xisbiga ahaan jiray ayaa bilaa xisbi noqon doona. Annagu 30 years bilaa xisbi ma noqon karnaba anagu, ma garata. Annagu macquul maaha haddaa la xisbigaa la reebay, Hargeysa waa laga guuraya, taa ogaada niyo. Walaa diyaarad baan soo degayn, walaa waa la rabshayaa, meel meel lagu kala baxayo. Dhalinyaradan amar baan siinaya, waxaan leeyahay xidhaba niyo labadaa wado, taa sayladda iyo taa madaarka, gebiga meeshaba xidhan niyo. Wax Somaliland la idhaa maba naqaanaan, ma garato.
Faysalna waxaan leenahay adeer, waxa uu tanaasulaya Faysalna ma lahaniyo. Alaysa subxu biqariib sheekhila? Okay, may waa saas. Alaysa subxu biqariib cidda la odhanaya anaga ma nihin, ma garata? Alaysa subxu biqariib cidda la leeyahay kelmaddaas ma nihin. Marka waxa weeye araad soo qabtay suga dad baabaniya meeshan. Soo qabsada, soo qabsada. Way falanqayntii baan raadin ayaan ku soconaynaa arrintii Qorilugud iyo arrimihii jiray.
Wareedhe caawa Mawliidow.
Ha.
Ma odagii adeerkaa ahaaya yaa labada alla bari kee aadaabaa kugu dhacdaa u malaynaya. Xaggana wadani baa kala jirta, halkaana adeer baa kala jirtaaye yaa.
Mayo, waxa weeye waa way kaa xanaajinayaan mogta, halkana wax soo qororaya, ma garata? Mayo.
Yaa Faysal niyo, Faysal maxay ugu dhiibi waayeen tiriibkan? Nimankaan iscayrsana maxay ugu tanaasuli waayeen?
Yo, Faysal wallahi waa hogaamiye dhaba wallahi ninkaas.
Ninkaas ciil badan buu tabanayaa ninkaas. Ma niyo daayaan, ma sii daayaan ninkaas?
Ninkaas in badan baa laga hiiliyey, soo ma dareemaysid? In badan baa laga hiiliyey.
Absolutely, ha. Niyo Faysal mana sii calool xuma hadda. Kitaabkii baaban idinku maamulayaa buu yiri, annaga xataa kitaabkaasaan ugu soo dhowaan lahayne.
Wallahi maya, Faysal nin calool xun maahe. Qof kale haddii saa lagu samayn lahaa muxuu samayn lahaa?
Dharku waa hore dhigan lahaa xubka xuguf.
Maya, wuxuu ka shaqayn lahaa qofkaasi in Somaliland ay duntu ka shaqayn lahaa soo mugdi. Anu saas aniga hal mar haddii lay dooran waayo oo mar labaad lay dooran waayo meesha
Caydaa ugu dhaqaaqi lahayd wadanka.
Maya, waxaan ka shaqayn lahaaba meesha inaan xataa raggii afka duubnaa baan soo
Ka jooji, ka jooji, halkaasa gaari.
Way soo dhawaada. Balbarigana waan falanqaynaynaa. Waa ninkii mey Maxamed Kaysow iyo xaaladda qoladii huwantina way soo duulaysaa berri. Horta waxaa la yidhi doorashada xaaladdu waa adag tabaan maqlay wallah. Waa bal soo dhawooniyo Maxamed Kaysow, macnaha nimankiina ay soo duulayaan, arrimo waa adagi.
Horta waxba la isla dhex marayay. Waxba la isla dhex marmarayay, laakiin u malayn maayo inay mar dambe soo daqiiqayaan, inay farsamooyin kale iyo wax ku yimaadaan oo waxay sheegayeen inay gawaadhi technica oo ciidamada qaranka ay ku buufiyeen midabadoodii iyo calankoodii, inay damcayaan inay ku dhacaan goobo laga codaynayo, inay usoo dhuntaan oo ay ku dhacaan. Laakiin wax kasta waa laga warhayaa, u malayn maayo inay soo qaadayaan. Maalinta dhaweyd baa dhib ku dhaceen oo nimankaasi ma ayaamaha ma soo dhowaa.
Yow, laakiin waxaan ku weydiinayaa goobo ka mid a Ceer Gaabo, meesha la yidhaahdo Xudun, waxaan maqlayaa goobo badan baa la kansalay oo xisbiga qolada Kulmi ay leeyihiin amni kama jiro. Marka goobo badan baa la kansalay, de malaa waa kama wareysid baan filaya. Xudun oo kale waxa la leeyahay lagama codaynayo. Warsangeli Ceer Gaabo iyagoo codaynayaan saan ka warhayo. Bal arrimaha ka war.
Wani horta dee Muuse Bixi isagu codkan dagaalkanba wuxuu u qaaday ee uu Ceergaabo dagaalku ugu doonayay inuu uga rido. Wuxuunbuu islahaa barigaas sheekadiisu way adkaydo inaan codba laga soo helinba uu codkaba uu qulbaba si galbeedun la isugu yimaado oo galbeedun lagu tartamo. Waana suurtagal inay sameeyaan sidaasoo ay saraakiisha qaar lamid la shaqeeyaan oo meesha musuqmaasuq ka dhaco. Laakiin waa in ay ka tigtoonaadaan dadka SSB, nimanka SSB waa inay hawshaas iyo gacanta ku dhigaan, waana u tool hayaan oo waa aad bay uga war hayaan.
Waa gartay.
Marka waa uu ku tala jiraa Muuse, uu ku tala jiraa inuu aagaasoo dhan qulbo oo meeshaa 30,000 ee coday yaalla Caynaba iyo agagaarkeeda hadda ku hadhay inuu qulbo waa isku dayayaa.
Waa gartay, sax waayahay. Bal Sayid baan siin doonaa. Sayid, waa maqlaysaa? War qofkan anigo de ninkan mukhbaaradda ku jira muxuu ahaa? War naga tag, balaayo kugu dhacday. Waay Sayid, ma maqlaysaa? Bal waxaan magaranaysaa iyagana weydiin doonaa qolada Dhulbahante deegaanadan ay doorashada leeyihiin kama dhacayso. Sayid, ma joogtaa? Farxiyaan siinaya. Farxiya, ma joogtaa?
Jooga, haa.
Waayo, bal Farxiya, adigu doorashada maxaad dadka u soo jeedinaysaa doorashada? Bal siida, waad maqlaysaa ninkaas.
Doorashada waxaan u soo jeedinayaa caqliga iyo maskaxda intuu soo xaadiro in si nabad ah Dadku Somaliland ay isku doortaan. Amnigu iyo kala dambeyntu waa low, waa sharci, mid islaam iyo mid gaalaba intaba. Dadka Somaliland waxaan ugu baaqayaa.
Si fiican baa ku maqlaa, saaxiibka Mawlidu.
Waa ku siinaya, ha dhamayso Farxiya, sax.
Dadka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo waxay 30 iyo dhowr sano ay tabantaabayeen oo ay ayaga naftooda u howlanaayeen inaysan iska daadinin. In nimanka la dooranayo kulligood waa dadkayagii, waa eheladayadii, waa odayaal adeeradeen ah. Markii xifaaltanka xagga la iska dhigo, labaduna Somaliland bay u dhasheen, wadankana waxbay u soo qabteen.
Sax.
Kii qabta ma ahane midka kale inuusan wadanka uusan u horseedinin. Qabiil waxba waa lagu noqon waaye, geed kasta haddii la koro qabiil waxba waa keeni waaye. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Somaliland inay aayahooda iyo dowladnimadooda, nimanka mas-uuliyiinta ah ee maxay ahayd toonay madaxda ah, horta Ciro asagoo dad masaakiina wax siinayo, masaakiinta u hambalsano u istaagayo waa ark, laakiin adeer Muuse xoogaa waxaa mooda halkaas in looga roon yahay.
Qarnimo.
Naxariistuna ibni aadanka waa ku qoyda, qalbigooda ku qoya, maskaxdooda ku qoyda. Inuu dadka hoos u fiiriyo, qabri baa isgeliyaa, maalkan adduun waa laga tegayaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dadka inaan la shidaynin, inaan la dhibaateyn. Roobabaa socdaa la yiri, hiiro roobabaa socdaa la yiri, dadka biyaa qaadi kara, meelo abaar baa ka dhici kara, in dadka hoos loo fiiriyo. Miisaaniyadda waa la iskula xisaabtamayaa. Waroy aadanow, aakhiro xisaab baa jirta, ha la ogaado.
Aad iyo aad, meel roobo badan baa jira runta, roobo badan baa jira, sax.
Caroob baa jira, togoga dadku waa qaadayaan, waa la ogyahay xaal mastuurka meesha ay ku jirto. Wadankan wadan la ictiraafay ma ahan, waa wadan isku keenkeen ah oo shacabkiisu keliya ay waxay qabsadaan. Dadka in la ogaado baa loo baahan yahay, wadankana inaan lagu cayaarin. Hadda anuu adeerkay wadanina waa iska raacsanahoo Ciro oo in la soo daayo waa raba sanadka maanta ee mar un meesha lagu fariisiyo. Intaasna hadda waa intay ya hadda waa idinkaasana.
Waay, waa mahadsantahay, waay. Waay, bal waxaan siinayaa Sayidow, may maqlaysaa? Deegaanada doorashada
Mawlidu, si fiican baa.
Waay, bal deegaanada doorashadu, haddaad tihiin Hartiga weliba Ceeri Gaabo degan, doorashada qaabkee uga qayb qaadanaysaan? Xudun oo kale ka waran, maxaad waraysaa? Bal sida dagaalka soo qaadaysaane laleeya Muusa ka dambeeyana, maxaad arrintaa eedda kaga jawaabaysaan maalinta doorashada beriya?
Horta Mawlido, in adeer waa ku salaamay, sharaf iyo karaamo.
Aad baan ka qaad.
Waxa weeye in adeer shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, insha Allah, waxa weeye nabad ha idinku dhammaato, nabad ku codeeya, wax dhiba Alla idinma tuso. Marka intaa laga yimaado, in adeer horta waxa weeye Somaliland doorashadeeda iyadaa wadata, cid khalkhalgaraynaysana ma jirto. Waxa weeye haddii maanta wax kastoo dhacaba, dee indhihii beesha caalamka haya, annagana wayna hayaanin.
Sax.
Si khaasa SSC waxaan leeyahay, Khaatumo niman yahow, maanta haddii xabad aad ridaaniin iyo haddii laydinku soo rido, labadaba eedda idinkaa lahaanaya. Waa inaa dee siyaasadda uu Muuse Biixi iyo uu hogaaminayo, inaadeer waa inaa iska ilaalisaaniin, waayo maanta chance buu idinku haystaa.
Labadaba eedda iyagaa qaadaya, bal halkaa dadka u macnee sababta uu halkaa u dul istaag.
Xataa Haa, inaadeer waxa weeye dee eeddu waxay noqonaysaa inaad dalku waxa laleeyahay doorashu ku jira, dagaalba kuma jira Somaliland maanta. Marka haddii uu isagu khaldanaado, beesha caalamka iyo Midowga Africa iyo meel walba iyo internationalka union kulli waxay eegayaan in saaxiib waxa weeye inay Khaatumo gardaran tahay baa la eegaya, ma fahmaysaa? Marka si siyaasadda aan wax u macnayno, marka si caqli ahaana aan xataa u fiirino.
Macnaha mar walba qaarka waxaa iska yeelanaya Qolada kalaa la leeyahay iyagaa doorashadii diiday, sax, waa garta.
Haa, waaba sida adigu hadda aad u leedahay oo leeyahay mar walba dagaalay nagu soo qaadayaan, waxa weeye dadku ay u hadalhayaan in wey, ma garat?
Waa garta.
Marka inaad waxa weeye waxaan leeyahay idinkana niman yahow Soomaali, dee dadkaasi doorashay ku jiraanin iska adkaysta, difaacina un iska xirto. Dee waxa weeye Ilaahayna ka tawakalo, kole waa hal maalin inaanay dhibaato dhicin. Inaad waxa weeye wixii markaas dee qalada oo wixii dhaca oo dhan iyagaa dusha laga saaraya sida caadiga dalku doorasho ku jira. Inaad macaan, ma garatay? Nidaamka anu sidaasaan kule anuu aaminsanahay.
Waayo dadna way ka faa'iidayaan fursadaas, waxay odhanayaanba dalka hala kordhiyo doorasho, waxaasay odhanayaan soma, dad baa ka faa'iidaya.
Haa, inaad isaguna wuxuu dhahayaa waa hal mar oo yidhahdo annagoo doorasho ku jirnay baana la soo weeraray, wax lagaga jawaabo markaa lama hayo.